Ma bixi rabtaa ma iibsatay waxaaga?
Waxaa shalay si rasmi ah magaalada Minneapolis loogu daahfuray xarun ganacsi oo casri ah oo loogu magac daray Cosmo, taas oo ka kooban qaybo kala duwan oo daboolaya baahiyo badan oo bulshada ah. Xarunta Cosmo waxaa ka mid ah adeegyada ay hayso farmashiye casri ah oo leh adeeg tayo sare leh, halkaas oo idinku soo dhoweynayso Doctor Farxiyo Carab oo ah dhakhtarad khibrad dheer u leh dawada iyo daryeelka bukaanka. Qaybta qurxinta iyo daryeelka jirka iyo timaha oo lagu soo bandhigay kareemoon iyo agab dabiici ah oo ka mid ah kuwa ugu tayada wanaagsan. Qayb barafuumo ama cadaro ah oo ay ku jiraan kuwa ugu caansan dunidan, gaar ahaan cuudka Sacuudiga, kuwaasoo maanta si fudud lagugu soo dhoweeyey Minnesota dhexdeeda. Ganacsigan oo loo qaabeeyey hab casri ah oo heer sare ah ayaa maamulkiisa warbaahinta u sheegay in qiimaha alaabada Cosmo uu yahay qiimo jumle ah, iyadoo Ibraahim maamulaha uu xusay in xitaa qiimaha TikTok-ga ay kaga raqiisaysan yihiin alaabadoodu. Dadkii faraha badnaa ee ka qayb galay furitaankii shalay ayaa muujiyey farxad iyo qancid weyn, iyagoo tilmaamay in Cosmo ay tahay xarun si weyn u daboolaysa baahi hore loo qabay. Sidoo kale Cosmo waxa ay diyaarisay adeeg online shopping ah si macaamiisheedu uga iibsan karaan alaabada kala duwan sida barafuumada, agabka isqurxinta, daryeelka jirka iyo timahaba. Cosmo waa xarun ganacsi oo isu keentay tayo, qiimo jaban iyo adeeg casri ah, taasoo si weyn wax ugu soo kordhinaysa ganacsiga iyo adeegyada bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Haddaba xafladdii daahfurka ee Cosmo ayaa u dhacday sida tan.
Dhallinyarada meeshaan wakhtigooda geliyey, aqoontooda geliyey, rabana inay communitiga ku soo kordhiyaan farmasigan iyo waxqabadkiisa, ayagana si gaar inagu mahad celiyo. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay ku soo dhowaada dhammaantiin. Businesskan wuxuu u furan yahay qof walba, nuuc walba oo ka mida jaaliyadda iyo dadka degan gobolka Minnesota. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo microfonka Zaynab.
Assalamu alaikum, everybody. I am Zainab Mohammed. I am the senator of this district, and I am really excited that we're here today and we're opening this new business in our community. There's a lot happening, and I think people feel overwhelmed by the news. So it's really good thing when we get some good news, right? And when Brother Ibrahim called me and said that they were doing this, what I thought a lot about is the pharmacy, which is an important component part of this business. As women, we love skincare, and we're all here for the Korean skincare, right? Okay, great. But the pharmacy part is really important because what we have seen across the state and across the country is big pharma and huge corporations buy up small, small pharmacies. And we have also seen them shut down and a lot of our communities not be able to have access to medicine the way that they should. So to be able to have a pharmacy owned by our community that can work for the community is really important. And thank you for doing that because it's really important. Lake Street has been through a lot. It's going through a lot. But this is the most important part of our community. This is the economic engine of our community. And I will say I'm really proud of Farhiya. And she used to be my dugsi ma'alin, you guys. So we'll be doing Quran studies right after this. But it's an opportunity for people to come and support more immigrant businesses. And we've heard the last few weeks, months from the most powerful people in this country to get out. And if there's a message to send them today, it's that we're here to stay. And so thank you for doing that.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hi everyone, welcome. My name is Dr. Farhia and I'm the head pharmacist at Cosmo Care Pharmacy. Thank you so much for all being here today and celebrating this amazing moment with us. Cosmo Care Pharmacy was created to provide trusted, convenient, and patient-centered care for Twin Cities and surrounding communities. Some of the services that will be provided include dispensing all medications, including a wide selection of over-the-counter medications and healthcare products. We also have Chronic disease and comprehensive medication management, free blood pressure and blood sugar checks, immunizations for all adults and children, travel clinic and vaccine services where a pharmacist will sit one-on-one with you and provide a comprehensive travel advice and vaccines. We have Hajj and Umrah vaccines available, vaccines required for immigration and legal status change, TB skin testing, rapid flu and strep test with treatment available if tested positive, weight management medications, free same-day prescription delivery, and lastly, we have remote Cosmo Care urgent care for convenient access to care when you need it. We are so proud to serve this community, and we are committed making healthcare more accessible, personal, and compassionate. Thank you for your support and joining us today. Welcome to Cosmo Care Pharmacy, where your healthcare comes first.
Assalamu alaikum. First of all, I'd like to take this opportunity to say thank you, thank you for gracing your time today to be part of this grand opening of Cosmo Care Pharmacy. A little about Cosmo Care Pharmacy. Initially, we were supposed to be a cosmetic shop. And as we uncovered the need, especially when it comes to corporate pharmacies are closing down in Twin Cities, majority Minneapolis and St. Paul. So we're like, okay, why don't we fill the gap? Now we have the healthcare products. Why don't we have the pharmacy? And initially, when we were looking for space, everybody advised me against opening a shop on Lake Street. From my lawyers, from my business consultant, why will you want to own a business on Lake Street with all the crimes and everything? And I told them, look, guys, I grew up in South Minneapolis. If there is anybody who can stand up for South Minneapolis, it should be me. I'm going to put up the business and I'll take up the risk. So Cosmo Care is there to provide you with all the beauty product that you cannot find anywhere on a brick and mortar stores. Most of the people go to online stores to buy Korean beauties and other cosmetic products. So as somebody who comes from a wholesale background, every product that you see here, you'll be getting at a wholesale price. Majority of them, you'll be saving between 50 to 60% compared to online prices. So take advantage of this opportunity. We're here to stay. We're not going anywhere from Lake Street, and we'll be opening more location in the near future. Well, thank you very much, and thank you for your time.
Waxaan rabnaa oo kale inaan aad ogaataan markii business laydin furo, taas waxay idin tusinaysaa inaad dad tihiin, weliba xilli adag oo hadda lagu jiro. Waxaa uga mahad celinaa Ibraahim Cismaan iyo Farxiye inay lacag geliyaan. Taas waxay ku tusinaysaa waa dhiirigelin. Ani waxaan dhihi karaa ganacsi maaha, waa dhiirigelin. Dadkooday dhiirigelinayaan, siyaasiyiintooday dhiirigelinayaan. Dad badan waxay leeyihin Soomaalida way cararaysaa. War ma cararayna, waa soo cararaynaa, annaga waa shaqaynaynaa, weli waa noo jeediin. Waxaa inta aan ku darayaa waxa waaye Ibraahim waxaan aqaanaa isagoo yar, waqti fara badan ba aqaanaa. Farxiyo mar dhow aan bartay. Ibraahim Cali Etoobiya aabihiis wuxuu ahaan jiray nin dadka xukuma oo taliyo ah. Haddana waxaan ugu tagno waa ka helnaa. Marka waxaan leeyahay ganacsigan waa in aan u kaba gashanaa gabdhahayaga iyo wiilashanadaba, inaan lacag gelino. Kuma khasaarayna, lacagta way noo soo noqonaysaa. Sababta waxaan u baahannahay waxaan isku daafacno. Waxaan u baahannahay inaan markaan aan siyaasiyiintanada ay albaabka soo istaagaan inay ka heli karaan waxa ay rabaan. Annaga waxaan rabna dadka jiran waxay rabaan. Waxaan ogahay Ibraahim inuu yahay nin wax kasta aan ka heli karno. Marka waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed deganna waaxiga Minnesota inay ka adeegtaan. Ohio hadday rabaan hataa branch naloo ka furaya sida aan maqlay mar dhow. Marka aad iyo aad uga faraxsanahay maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Zaynab Maxamed. Maanta waxaan ku faraxsanahay si fiican inaan kasoo qayb galo businesskan cusub oo communitygeena laga furay, oo aan ahayn business oo ah business loo baahan yahay. Waa pharmacy. Haddaad dhakhtarkaaga tagtid oo dawo lagu soo qoro, halkan baad dhihi kartaa in laygu soo diro weeyaan. Haddaad gabadh tahay oo u baahan tahay skin care ama Korean skin care, halkan baad u iman kartaa. Haddaad tahay perfume ama odaygaagu u baahan yahay ama islaantaadu, halkan Baa kasoo gadan kartaa. Runtii waxaynu ku jirnaa waqti oo Soomaalida wadankan la cunsuriyeynayo, laakiin businesskan iyo dadka wada waxay ina tusayaan inaynaan meel aadayn, inaynu meeshaan uu gurigeena yahay, inaynu ka mid nahay economiga statekan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo.
Tan labaad, walaalkay Ibraahim iyo Qadar, alxamdulilah, waxay ka soo bilaabeen scratch. Ibraahimna ka soo bilaabay businesska oo wholesale-ka oo hadda leeyahay asaga iyo walaalkiis Qadar. Marka alxamdulilah, marba marka dambaysana wuxuu usii gudbayaa businessyo kaleoo kasii duwan kuwa wholesale-ka oo raashinka. Marka hadda maanta, alxamdulilah, heerka uu gaaray, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu kasii ziyaadiyo. Marka insha Allah, jaaliyadda Soomaaliyada ku nool gobolkaana waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay ku dadaalaan. Waa ujeediin problemka iyo dhibka nagula hayo, inaan waddankan soo gaar, statekan aan ka dhigno state oo Soomaalidu inay wax u tartamaan, aan waxba u nimaynin. Marka insha Allah, soo dhowaada.
I've known Ibrahim for many years, and apparently Farhia has been in the community also for many, many years. And I want to say, this is an exciting moment for our community. We know how important it is to have shops, businesses opened for us. And during these hard times, how hard it is to actually have a launch. And I know that Ibrahim has put so much time into this project and Farhia to make it happen. So this was not taken lightly. We want to make sure it represents the community, and it has. Alhamdulillah, today we have a very outstanding, beautiful stuff showing in this shop. You can see from the way you come in, the feng shui is fantastic. So we want to welcome the community to come here and shop and pick up their prescription, get their prescription delivered, because these are the services that we offer to our all community. And listen, if you have anybody who speaks Somali, we have a pharmacist who speaks from Somali for you. If you want delivery because you're old and we have a lot of elders in the buildings close by, this should be the place that you should get your pharmacy medications from. So I want to say congratulations to Ibrahim and Farhia. We're looking forward to support you guys. We're going to bring more clients in. We're going to bring more buyers, people who's going to come and use this store and make sure that it's part of the community. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Marka waxaannu dadka ku nool xaafadda Minnesota ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan oo ay soo hubiyaan muxuu ahaa farmashiyahaas. Wax allaale wixii ay u baahan yihiin ee ay jecel yihiin bay farmashiyaha ugu iman doonaan.
Insha Allahu tacaala, soo dhowaada, kasoo qaybgal waa wanaagsan. Waa mahadsantihiin dadka bulshada sharafta badan ee kasoo qayb gashay. Cosmo Ibraahimna uga mahad celinayna horumarka ballaaran uu bulshada kusoo kordhiyey. Dhammaan ugaasyada iyo salaadiinta kasoo qaybgalay waa mahadsantihiin. Meel aad u qurux badan, si fiican loo soo abaabulay, loo soo agaasimay, very well mataqaanaa prepared pharmacy baa meeshan ku yaallo.
Marka waxaan leeyahay qof kasta oo ku nool magaalada Minneapolis, Minnesota, ka soo qayb gal Cosmo Pharmacy oo weliba aad ka heli karto wax kasta ood u baahan tahay, insha Allah. Barfuunka noqotaya, wax kasta ood u baahan tahay waad ka helaysaa.
Waxa weeye wax kastaba waa laga helayaa, waa quality-geegii iyo wax walba waa laga helayaa, xataa isqurxintii baa laga helayaa, dumarku ay magaranaysaa, wax kasta waa laga helayaa. Marka in laga soo qayb galo yaa fiican, qiimo dhamis baad helaysaa, sharaf bay inoo tahay, wayna qurux badan tahay, in laga soo qayb galaa wanaagsan.